Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Si toosa ugu kala baxeynaa sheekooyinka haatan la hadalhay suuqa Yurub ee saacadahan taagan. Waxyaabaha kale soo kordhana dabcan caawa gelinka dambe soo qaadan doona ee barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo sar, waana kusoo dhaweynaa muuqaalka noo garay. Aan ku bilaawna kooxda Paris Saint-Germain ayaa la sheegay markaan dabagal gaar inay ku hayso Kuuriyaanka tayada wanaagsan ee kooxda Napoli ka dhex muuqdo, Kim Min-jae, waxayna doonayaan xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan. Warbixintan asal ahaan waxaa soo daabacay shabakada caanka ee Foot Mercato, waxaana sidoo kale laga soo xigtay Gazzetta Sportivo Talyaani kusoo daabacday. Sida haatan Paris Saint-Germain aaminsan tahay, gaar ahaan agaasimada Luis Campos, wuxuu ka shaqeynaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn daafacan dhexe oo la ogyahay inaysan celin karin kooxda Napoli. Kani waa 26 jir. Inta u dhexeysa 1da July ilaa 15-ka July ee xagaagan, dabcan ninkan waxaa lagu iibsan karaa 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayaa dultaal, waxayna u badantahay Paris lacagtaas inay bixin doonto. Xitaa waxaa leeyahay waxaa macquula Paris ilaa iyo dabcan 52.5 milyan lacagta euro inay kaga baxdo keenista daafacan Kuuriyaanka ah. Ogaadana ciyaaraankan lacagta la duldhigay waxaa ku iibsan karaan oo keliya aan ka dhawaajinay kooxaha ajaanibta ah ee kuma jiraan kooxaha Italian Serie A-da ka ciyaaraan. Isla wararka Paris Saint-Germain waxaa qeybka Julian Draxler iyo Leandro Paredes oo kooxdan amaah ka maqnaya xilli ciyaareedkan, markuu seasonka soo ilaada ay dib ugu soo laaban doonaan. Draxler wuxuu ka tirsan yahay kooxda Benfica, halka Paredesna uu la joogo kooxda Juventus. Labadan ciyaartoy waxaa la sheegay kooxaha ay ka tirsan yihiin diyaar uma ahan inay dabcan activate gareeyaan heshiiska ay kula joogaan. Draxler saaxiib dhaawac waa, Benfica waa iska soo fasaxayaan. Paredesna Juventus arrimo dhaqaale awgeed ayay ugu soo celinayaan Paris Saint-Germain. Marka Paris waxay ka dhigantahay laba kale oo aysan u baahneen ayaa xagaaga kusoo laaban doonaan. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka tooska waxaa jira kooxda FC Bayern Munich ayaa markaan ka fikiraysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Gavi oo qadka dhexe kaga ciyaara Spain iyo Barcelona, sida Sky Sport Germany ee warinaysa, gaar ahaan journalista ka tirsan lagu magacaabo Florian Plettenberg. Wuxuu leeyahay maamulka Bayern in muddo ayay dabagal gaara ku hayeen wiilka mustaqbalka fiican leh. Sheekadan xitaa Thomas Tuchel kama tala bixin doona, sababta Tuchel hortiis ayay maamulka Bayern dabagal gaara ku hayeen 18 jirkan. Waxaa la leeyahay Bayern waxay ka warqabtaa in dabcan kooxda Barcelona loo diiwaangelin karin Gavi, maxkamadda Spain ka diiday heshiiska ee la gaan 6 san laga seexay, maadaama kooxdan lacaga ay ku taageen laga rabo 200 milyan oo euro mushaaraadka hoosena u dhigaan, kadib ayaa xagaaga loo diiwaangelin karaa. Saa darteed marka summerka Gavi koox kasta si bilaasha ku qaadan karta haddii Barcelona kiis ku taagan aysan iska xalin. Waana sababta haatan Bayern ahmiyadda kood u siinayso sidai ay wiilkan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Haddii agaasimayaasha Bayern shaqadood ay wataan, Tuchel ma faragelin doono, asigana qorshihiis ayuu la imaan doonaa. Sida haatan shabakad TEAMtalk ee daabaceysa, macalinkan Jarmalka wuxuu yaqaan raggii lasoo shaqeeyeen, wuxuuna ka doonayaa kooxda Chelsea in looga keeno ku dhawaad waxaa le afar ciyaartooy ka mid yihiin Edouard Mendy, Mason Mount, Kai Havertz iyo dabcan ninka lagu magacaabo Christian Pulisic. Saa darteed marka Bayern waxaa qasab ku eg inay la shaqeeyaan ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo kooxdan la gaaro contract ku eg June 2025. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka Real Madrid waxay leeyihiin taftanka banaanka ma geli karna kiiska ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Maalin maalin ka dambeysa lacaga cabsi cabsiya lasoo daabaca. Kooxdan waxay leeyihiin intaan ka badan qarashaadka ninkan iskuma diyaarin karna. Hadda waxaa leeyahay Borussia Dortmund 150 milyan ilaa ay 170 milyan oo euro ka badan ayay dalban doonaan xagaaga kooxdii soo damacdo Ingiriiska anteed wanaagsan. Real marka hore waxay qorsheynaysa ugu badnaan inay kusoo qaataan 80 milyan meelahaas, lacaga kale oo 40na gadaal ay ka siiyaan Borussia Dortmund loo yaryareeyo. Laakiin hadda Real Madrid balaanka way bedeleysaa, sida haatan shabakada Marca ay warinayso. Bellingham keliya maha, Real xitaa Kylian Mbappe inay qaataan xagaaga ma rabaan oo ay lacaga waaliya bixiyaan. Real waxay leeyihiin lacaga waxaa naga galeen keenista ciyaartooyda kale Aurelien Tchouameni ama Tchouameni iyo Eduardo Camavinga, kuwaasa qadka dhexe dabcan ku filnay leeyihiin, oo Bellingham kooxda Madrid loolankiisa way isaga baxda, sida Marca ay daabaceysa. Waxay ka dhigan tahay marka Ingiriiskan bardhamaadkiisa waxay noqon kartaa si u badan tahay Ingiriiska, iyadoo Liverpool iyo Man City iyo Chelsea, United dabagal gaara ku hayaan. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka tooskan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Arsenal waxay rabaan inay isku qaataan dabcan labada ciyaartooy qadka dhexe kaga ciyaaraan kooxda West Ham United. Waa dabcan ninka lagu magacaabo Declan Rice oo shalayta ka hadalnay. Maantana waxaa lagu kabayaa ninka sawirka idinkaga muuqdo ee lagu magacaabo Lucas Paqueta oo asagana West Ham isaga tagayo. Paqueta haddii West Ham heerka labaad ku laabato ma sii joogi doono, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Qodobkan taageerayaasha Arsenal ee ku celinaa, qadkiina dhexe waa kubaato. Lucas Paqueta ma u baahantihiin Declan Rice? Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyin kale xanta ee suuqa Yurub jira waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Manchester United waxay dabcan eegi doontaa xaaladda Spurs ee galaysa, sababtoo Antonio Conte kooxda waa laga raacdeeyay. Haddii naadiga ay top four ku dhameysan waas, waxaa kooxdan dabcan heli doonaan fursad qaali ah ay ku qaadan karaan Harry Kane, kaasoo qandaraaska ku egyahay June 2024, una badantahay xagaag inuu dalban doono in laiska fasaxo, sida shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Isla sidoo kale qodobada Man United waxaa qeyb ka ah kooxaha Chelsea iyo Spurs ayaa weydiisteen in laga iibiyo Dean Henderson, laakiin United goolayaha ma fasaxayso. Kubad adag ay ku ciyaari doontaa Chelsea haddii damac uu kasoo galo, diyaari inay la xaajoodaan, laakiin heshiiska waa inuu qeyb ka noqdaa Mason Mount. Dhanka Spurs dabcan waxayba ka rabaan bakiiska weyn oo ku aadan ninka lagu magacaabo Harry Kane. Saa darteed marka United Dean Henderson way fasaxaysaa, laakiin waa maqaalintii wax kusoo daban lahayd ciyaartooyda ka dooneyso labada kooxood ee London ka dhisan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Express ee daabaceyso, kana soo xiganayna website-ka caanka ee goal.com. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagta transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan lana hadalhayo naadiga Barcelona iska fasaxayaan Ansu Fati xagaaga, waxayna u arkaan wiilka inay ku heli karaan ugu badnaan 50 milyan oo euro, sida haatan shabakadaha Sporti, Mundo Deportivo iyo Fichajes ee daabacayaan. Waxaa lee Fati bandhigiisana ugu liitaa, kooxdan lacagay u baahan tahay, saa darteed suuqa ayay soo dhigi doonaan Barcelona. Sanado ka hor wiilkan 100 milyan oo euro ayuu qiimo ahaan joogay, laakiin hadda waxaa la haddii ay Barca ku helaan 50 milyan oo euro wayna sii badanyay. Marka Ansu Fati iyo Barcelona summerka way kala tegi doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la hadalaya qeybka ee Chelsea dabagal gaara ku haysa ninka lagu magacaabo Brahim Diaz oo kubadda u sameeya AC Milan, laakiin ku laaban doono dhankaas Real Madrid xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Kani waa 23 jir. Milaneska haddii ay bixiyaan 21 milyan oo euro toos ula wareegi karaan, laakiin waxaa le Milan haatan budgetkeeda dabcan qorshe uguma jirta xagaaga ninka inay iibsadaan. Saa darteed wuxuu kusoo laaban doonaa Real Madrid siga The Sun ee daabaceysa. Kadibna waxaa le Chelsea waxaa laga yaaba Madrid inay kasoo iibsadaan, inkastoo aan la ogeyn qiimaha ay ku dalban doonto Real ninka lagu magacaabo Brahim Diaz. Dhinaca kale, newska ugu waaweyn ee Serie A Talyaaniga ka jira waxaa qeybka Inter Milan ciyaaraanka Turkiga Hakan Calhanoglu hore u heshiiyeen. Heshiiskana dabcan formal laga dhigi doonaa, miiska isugu imaana wuu saxiixa. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2027. Kani wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, horaa loogu ballamay, haddana waa lagu kala baxaa, sida Fabrizio Romano uu daabacayo. Calciomercatona sidoo kale aan kasoo xiganayno. Inter next ciyaaraanka xiga loo xaajoon doonaa waa ninka lagu magacaabo Alessandro Bastoni oo asagana qandaraaskiisa ku egyahay June 2024 oo contractiga loo kordhin doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Bukayo Saka. Maanta ilaa hadduu haystaa gelinka dambe lasoo gaaray. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay asigana waa qasab Arsenal wiilkan lacagta uu rabo inay siiyaan, waxaana lagu ballamay hore contract inuu saxiixo maalmaha nagu soo fallo qandaraaska dheer saxiixi doonaa. Contractigiisan waxay u badantay inuu gaarsiin doono ilaa June 2028 iyo wixii ka dambeeyo. Arsenal dabcan waxaa le markaan qasnadee furisaa Saakahan holaca ah laga yaabanya diyaari u yihiin inay dhaas ku qabtaan, kadibna dhahaan 300,000 oo pound toddobaad kasta qaado ama sanadkii 15 milyan oo pound ayuu ku shaqeyn doonaa, wuxuuna safka hore kasoo geli doonaa ciyaartooyda English Premier League ugu mushaarka badan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Bukayo Saka lacagtaas muu qalmaa? Dhinaca kale, ciwaanada kale transferka suuqan uu iska dabcan hadalhayn badanya waxaa qeybka Chelsea oo dhigooda Spurs aan u dhaafi doon ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo FC Bayern Munich soo raacdeen. Macalinkan 35 jirka qolka Bayern xakameyn waaye waa mid dabcan aad iyo aad Yurub looga tixgeliyo, shaqooyin kasoo qabta Hoffenheim, RB Leipzig iyo shaqadii Bayern uu ka qabtay awgeed dhulka ma dhacayo. Laakiin waxaa le Nagelsmann London inuu ka howlgalo ma diidi doono, balse marka hore wuxuu eegi doonaa labadan kooxood London ka dhisan, waa Chelsea, Spurs, xilli ciyaareedka markuu soo ilaada position ahaan meeshay taagan yihiin. Kooxdii Champions League ciyaareyso xilli ciyaareedka dambe ayuu qaban doonaa. Saa darteed waxaa le marka Graham Potter inuu bedela macalinka ma diidi doono, balse shuruudiisa waxay tahay Chelsea Champions League ma ciyaareysaa. Spurs inuu qabto uu booska Conte baneey uu galna ma diidayo, shuruudiisa waxay tahay Spurs top form imaan kartaa. Marka ninkan xiisihiisa waxay tahay oo keli inuu qabto koox Champions League ciyaareysa xilli ciyaareedka dambe, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Sidoo kale sheekooyinka transferka waxaa qaybka naadiga Real Betis ayaa la sheegay inuu kusoo laaban doono Hector Bellerin, haatanna wadaxaajood heer sare mare ay kula jiraan, sida haatan Fabrizio Romano kasoo xiganayno. Waxaan ka warqabnaa ciyaaraankan Sporting Lisbon oo aaday bishii Janaayo oo kooxda Barcelona gebi ahaanba waa iska fasaxeen. Haddana waxaa Lisbon gebi ahaan waa iska fasaxi doonaan, waxayna u badan tahay in dabcan uu ku laaban doono kooxda Real Betis oo aan ka warqabnay Hector Bellerin markuu Arsenal kasoo tagay waqti fiican la qaatay Betis, laakiin asiga kasoo tagay wuxuu isdhahay Barcelona ku biir, boosa ka helay. Barcelona wuu ku wareer, laakiin hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Betis ayuu ku laaban doonaa. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan Romano kasoo xigan karna waxaa qeybka ee Chelsea qorshaha weli waxaa ugu jirta qaabkay kusoo qaadan lahaa Victor Osimhen. Inkastoo weeraryahan tayo wanaagsan Christopher Nkunku ay soo wataan uu garbaha ka duulay, haddana waxaa lee Blues waxay eegi doonaan suurtagalnimo kastay ku qaadan karaan Osimhen. Warbixintan waxaa lagu lifaaqay Chelsea intaysan tillaabada noocaasa qaadin. Sidaan barnaamijkan wargeysada maantada hore ku sheegnay, toddoba ciyaartooy waa inay fasaxaan oo almost waxaa lee 150 milyan oo euro qasnadooda kusoo celiyaan. Marka Chelsea waaba ii dhunteenba Christopher Nkunku u gadan, waxaan ogaa weerarna waa joogaan, haddana Osimhen ay sii rabaan. Bal aragtidiina ka dhiibta marka Chelsea weerarkan dabcan soo guraysa ma u baahan tahay? Weliba si gaara Victor Osimhen kooxda Blues ma anfacaya? Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka way aragga Gasperini ama dabcan mas'uulka lagu magacaabo Gian Piero Gasperini, kaasoo Atalanta shaqo fiican ka haya, 65 jir ah. Waxaa lagu wadaa inuu qabto kooxda Atletico Madrid, sida haatan warbaahinta Football Italia kasoo xiganayno.
Arrimaha transferka sida qaaska looga hadlayo, inkastoo waxaa leeyahay dabcan ninkan Atalanta aysan fasaxin, haddana Gasperini asigaa xiise gaar u qaba dhankaas inuu aado La Liga Spain. Waxaan ka warqabnaa Atalanta shaqada quruxda badan ka qabta sanadii ugu dambeysay, wuxuu ka dhigay koox Yurub ka dhex muuqato, Champions League usoo saaray markii ugu horreysay taariikh ahaan. Haddana waxaa leeyahay Atletico Madrid oo ay Diego Simeone kala tageen ayay u badantay inuu bedeli doono oo dhankaasi gudaha Spain ayuu aadi doona way araggan lagu magacaabo Gasperini. Dhinaca kaleeto dabcan kooxaha Talyaaniga, gaar ahaan Napoli oo kale, waa xariifiin, always waxay gaadaan ama ay fiirshaan ciyaartooyda madaxa soo qaadayaan. Sidaa darteed kooxda Napoli waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Nigerianka ee lagu magacaabo Victor Boniface, kaasoo ka tirsan kooxda Belgiumka Europa League wacdara ka dhigas Union Saint Gilloise oo dhankaasi quarter final Europa League joogto. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Napoli 22 jirkan weeraryahanka Nigerianka meel cidla kama qaadan doonaan, waxaa ku haysata kooxda AC Milan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankan kooxda lagu magacaabo Union Saint Gilloise waxay kasoo qaateen naadiga Bodø Glimt oo Norwegianka ay xilli ciyaareedka hore kaga soo qaateen 2 milyan oo euro, laakiin haatan waxaa leeyahay price taggiisa hal cirka sare u galay. Kooxdii doonaysan 20 milyan oo euro iyo ka badan ayaa laga siin doonaa. Nigeriankan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan 14 gool shabaq inuu gaarsiiyo, sideed caawin ugu sameeyey, 39 kulan ugu ciyaaray. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Lazio kamid ah kooxaha dabagal gaar ku hayo, sida haatan warbaahinta Yurub ee daawacayaan, gaar ahaan Calcio Mercato oo kale. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.